30kii sane u dambeysay institutionada aan dhaxalay ee ugu muhiimsan, iyadoo wax fara badanoo inaan dhaxallo ay ahayd aynaan dhaxlin, waxaa ka mida xisbigii la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, oo ahaa xisbi ku guulaystay inuu isu keeno dhammaan Soomaalida oo dhan. Qaabkii isugu yimid, ma iyaga rabitaankoodu ahaa, ma korkaa laga keenay, ma cid kale isku haysay? Waa academic, waa su'aal kale. Laakiin dhab ahaan waxaan aaminsanayaa anugu sidii ay ku bilaabatay 91kii markii isbeddelku dhacay Soomaalidu, haddii aan xisbigaas loo samayn lahayn, in maanta ay jiri lahayd, inay jiri lahayn xisbiye aad u fara badan oo dhammaantood salka ku haya qabaa'il. Sababtoo ah saykolojiyadda Soomaalidu, sida in badan aan ku celcelino, qabiilka kama baxdo. Bulshada Soomaalidoo kale waxaa la yidhahdaa, society-ga Soomaalidoo kale segmentary society baa la yidhahdaa, society segmentary ah oo sii furfurata sida basasha weeyaan. Dalalka segmentarygaana inta badan, ama Ciraaq ama Syria ama meel kale soo qaado, ama qof dictator oo xoog badan oo isku haya markaa unbaa maamula, ama dowlado adag ma yeeshaan, way kala yaacaan. Buwaag dhab baa laga qoray sida ummadda segmentarygii dimuqraadiyad ma lagu maamuli karaa society segmentary? Waa su'aalay taagan. Innaga xaggeenna nidaamkii jiray waxoogaa wuxuu sahlay in maamul ahaan xisbi Soomaalida oo dhan ka muuqato la abuuro institution ahaan. Institutionka labaadii waa security apparatuska inoo dhisan, ama police ha noqdo ama Liyu Police, waxyaalahaan dhaxalay weeyaan. Waxyaalaha goldaloolooyinka wax badan oo kale oo dee maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo jiray way jiraan, laakiin labada hay'adood ee isleeyahay waa labada hay'adood aan dhaxalay ee ugu muhiimsanaa, xisbigaas iyo securityga inoo dhisan bay ahaayeen. Waxaa kaloo dhan akhlaaqiyaadkoodii, nidaamkoodii, shuruucdoodii, wuxuud waa lagu tuntay. Dibudhiskoodiina waa kuwii labadii sane u dambeysay lagu rafaadsanaa. Labadaas hay'adood ee inoo dhisan haddii aan sii xoojinno, kor baan u soconaynaa. Marka xisbigii ahaa SDP ama Somali Democratic Partygii, markii waaqicii dalku isbedelay, waxay noqotay in laga doodo xisbigaas xisbi qaran oo dhismaya oo u dhexeeya qoomiyadahoo dhan ma ku biirnaa mise maxaa khataroo la socotay inaan ku biirno, maxaa faa'iidooyin aan helaynaa? Dood badan baa laga galay. Hoggaaminta xilligeedii waa la soo bandhigay sababihii iyo faa'iidooyinkii loo arkeeyey in laga helayo xisbiga Barwaaqo. Marka heer dala innagu qayb baan ka nahay. Marka faa'iidada soo kordhay, sidii haddaba la sheegayey, waxaa weeye inaan miiskii talada dalka fadhino oo hoggaamintii Soomaaliyeed aan lagu soo dhaadhicinayn awaamiir iyo go'aamo lagu gaadhay fagaare iyagu ayna fadhiyin. Taas waa faa'iidada ugu weyn ee inoo soo kordhay weeyaan. Waxaa kaloo inoo soo kordhay intaasi ay sahasho la xisaabtankii aan la xisaabtamaynay hay'adaha federaalka, hadday tahay dakhligii, hadday tahay khayraadkii kale sida shidaalka oo kale oo hadda ka hor aan shuruuc lahayn, hadda in shuruuc loo yeelo oo 50% deegaankaa leh in la yidhaaho sharci qoran in loo sameeyo, halgankii loo galay bay ka mid ahayd. Marka dhab ahaan faa'iidooyinka soo kordhay waa faa'iidooyinkii wixii shacabka ay tabayeen ee ahaa kaalinta aan ku leenahay federaalka iyo dalka inuu kor u kaco. Waxaan aaminsanahay in sumcadda iyo codka aan ku leenahay dalku maanta uu ka fiican yahay sannadihii hore marka loo eego. Taasna waxaa soo kordhiyey inaan fagaarayaashaas ka muuqanno. Ka muuqasho keliya maahe, inaan qaarkood kuwa ugu waaweyn aan hogaamino. Waxaa maanta inoo yaalla inaan sii xoojinno arrintaa oo aan helno pool kale oo xoojiya, si waxaa sumcadda inoo soo hoynaya ashkhaas aynagu koobnaan, inaan helno dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kaalimaha qaban kara oo heer federaal geli kara. Xisbiga taasuu inoo sahlayaa maadaamaan qayb ka nahay taladii dalka oo wax ku leenahay. Waxaa kaluu inaga baajinayaa is-eryasho qabaa'il, maadaama haddii Soomaalida faraha looga qaado siyaasad, waxa ugu horreeya ee gelaysaa uu yahay inay isku abaabusho qaab qabaa'il. Marka in xisbigan inoo yaallo gudihiisa wixii ka jiray caqabadaha, tabashooyin baa jiraya, kala aragti duwanaashaa jiraysa, laakiin in frameworkiga xisbiga gudihiisa innagoo Soomaaliya aan ku xallino, balse ayna noqon in sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay asxaab ku salaysan qabaa'ilo inaan la samaysan. Taana way naga baajinayaa. Waa platform fiican. Midnimada Soomaalida, madax bannaanida Soomaalida ee deegaanka, ka faa'iidaysiga khayraadka dalka si maarata kaalinteenna u qalanta, waxyaalaha xisbiga Barwaaqo uu inoo soo kordhinaya weeyaan. Waxyaalaha practically 3dii sano ku dhowaadka ahaa ee isbeddelku uu jiray aan aragnay waxaa ka mid ah in nabadgelyada deegaanku ay kor u kacday, taas oo ay qayb ka tahay furfuraanshaha siyaasadeed iyo ballaarinta fagaaraha siyaasadda oo ururadii mucaaradka ahaa inay si xora uga dhaqdhaqaaqan loo oggolaaday. Waxaa kaloo iyaduna soo kordhay xorriyatu qowl, runtii aasaas u ah dimuqraadiyadda. Xorriyatu qowlkaasi sida looga faa'iidaysanayaa siyaalo guracan ha ahaato, bislaanshaha bulshadeenna waan ku xisaabtamaynaa, siyaalo kala duwan oo fiicnayn ha loo dhaqmo, laakiin xalku ma aha in dib loo noqdo oo dadkii la caburiyo. Xalku waxaa weeye in la toosiyo wixii khaldan, horey loo sii socdo.
Bulsho xora unbaa horumari karta, bulsho xora unbaa dimuqraadiyad noqon karta. Xisbiga Barwaaqo taasuu soo kordhiyey deegaan ahaan, taana wuu sii wadayaa. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey in kor loo qaaday mansabkii af Soomaaliga, oo ad ogtihiin in luqadaha federaalka uu maanta qayb ka yahay, lana sii xoojin doono. Deegaanada jaarka anay qaarkoodna ay bilaabeen inay af Soomaali iskuulaadkooda wax ku dhigaan. Ma aha keliya deegaanada jaarka aan nahay, ee jaamacadaha dalka qaarkood sida Baahirdaar oo kale in af Soomaaliga in lagu dhigo maanta la haweysanayo. Marka runtii bulsho la eryanayo, bulsho la eryanayo oo la takoorayo oo marginalized ah oo Soomaaliyeed baan ahayn, bulsho la soo dhoweynayo, dalkii inay qayb ka noqdaan lagu dhiirigelinayo, wanaag fara badan oo iyaguna muujiyeen shacab ahaan, xisbi keliya ma ahe, ku helay in maanta maaragtay loo garto inay yihiin bulsho isku wadi karta Etoobiya weeye Soomaalidu maanta. Xisbiga Barwaaqo iyo hogaaminta dhanka doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa shacabku in si xor iyo xalaala dadka u doortaan. Ururada ka dhaqdhaqaaqa deegaanka waxaan u ballan qaadaynaa in si xor iyo xalaala loo ogol yahay inay u tartamaan. Si xor iyo xalaala marka la leeyahayna inay tahay inay shuruucda loo hoggaansamo, ama dowlad ha noqoto ama asxaabta ha noqoto. Dan nooguma jirto annagu keligana inaan tartanno, faras keliya inaan fuullo oo annagu keliya aan orodno, annagu keliya aan badinno, wax danoo noogu jirta ma jirto. Waxaa dan noogu jirta inaan tartanno, tartankaasna wixii aan ku helo xisbigu uu qaato, baarlamaan afkaar kala duwan ay ka muuqato inuu dhismo ayaa dan noogu jirta. Ballanqaado hore oo fara badan oo arrimahaasa oo la sameeyey baa jira, waa lagu soconayaa. Kolley bilaha soo socda waxaa la geli doonaa buuq siyaasadeed oo la xidhiidha dhanka tartanka doorashooyinka. Sidii caadiga ahayd waxay u dhaadhici doontaa qabaa'ilo in laga hadlo, goobo gaara odayaal shiraan, bayaadna la soo saaro, muxuu ahaayey, muxuu ahaay, waxa haddaan naloo fulin la yidhaahdo. Laakiin intaana si aynan u noqonin doorashadu mid inaga baabi'isa ammaankii iyo nabadgelyadii deegaanka, in iyadana istaraatiijiyad security oo saxa lasoo saaraan ka shaqaynaynaa, istaraatiijiyad media oo shacabka lagu engage garaynaya in laga shaqeeyo, in doorashadan deegaankeena ka dhacaysa ay noqoto mid taariikhiya hore aan loo arag, oo shacabku aan dusha laga saagarin dad ay rabin, ay noqdaan inay soo doortaan dad iyagu ay ku qanacsan yihiin. Meelaha qaarkoodna kuwa annagu aan soo sharaxnay kuwa ka fiican hadday helaan ay doortaan, oo taana aan lagu caburin, inay noqoto kolley legacyga aan ka tegayna ee ugu muhiimsan weeyaan. Dhanka xulashada ee la sameeyey baryihii dhaweyta shirar gaaraan kaga hadli doonaa. In badanoo la saxayna way jiri, in badanoo la khaldayna way jiri, laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama xisbi ahaan aan nahay, fikirkii hadda ka hor jiray ahaa qofku inuu xisbiga un yahay marka uu magacaaban yahay, ama waxa isagu uu raadinaya marka uu helo uu xisbi yahay, marka uun ahayna inuu toos ula shaqaynayo cid aan xisbiga ahayn. Fikirkaas inaa hadda kadib aan la arag oo aragti xisbi oo saxa oo aan jujuub ku salaysnayn inaan yeelanno ayaa muhiima. Xisbiga Barwaaqo wuxuu isku wadayaa Soomaalida, wuxuu nabad kula noolaanayaa dariska dalka aan la nahay, wuxuu nabadgelinayaa dadka inala nool ama diimaha inaga duwan qaba, wuxuu ku soconayaa siyaasad xadaarad leh, wuxuu taageersan yahay regional integrationka oo innaga Soomaali ahaan inoo sahlaya dadkii shalay la inaga ilaalinayay ee maadaamaan dhiig iyo dhaqan wadaagno iyo luuqad loo arkayey haddii aad xidhiir la samayso inaad lid ku tahay danaha Etoobiya, in maanta uu inoo saamaxayo inaad Hargeysa iyo Garowe iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo meel walba Soomaalida joogta xidhiir dhaqaale iyo mid bulsho aad la yeelan karto, oo maaragtay fikirka noocaas ah. Maadaama oo loo doorasho aan gelayno, midnimada ururku waa muhiim. Ururada mucaaradka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, laakiin ay ogaadaan in haba yaraatee wax caburis una jiraynin, wax nagu kalifaya caburis oo cabsi ina ayna jirin, haba yaraatee wax cabsi doorasho ah oo hogaaminta maanta haysata oo keeni karta in la xidhxidho, in la caburiyo, in shirar loo diido ururada mucaaradka ma jirto. Laakiin waxaad mooddaa cabsi xaggooda ka jirtaa inay keeni karto in maamuladii ay isku dhacaan, in la diido in processkii caadiga ahaa ee shirarka lagu qabsanayay lasoo maro, in social mediaha iyo meelaha kale dhiilo aan jirin oo deegaanka aan ka jirin oo ah caburis iyo xadhig iyo dil in la bixinayo sawir noocaasa, oo qaarkeed ay tahay qiildhigasho kolka doorashada natiijadeeda la ogaado in lagu qiildhigto, la yidhaahdo sababaha awgeed ayaana looga adkaaday, oo la aqbali waayo go'aankii shacabka ay ahaa ciddaasaan dooranayna. Marka taana inay iska ilaaliyaan waa muhiim. Doodahana waan u diyaar garoobi doonnaa, wixii fikir hayaan oo soo bandhigi doonaan. Ka annaga fikir ka fiican hadday soo bandhigaanna, shacabku hadduu doorto, sidii dimuqraadiyadda ahayd caadiga ahayd diyaar baa loo yahay inay taladii la wareegaan. Waxay ku talinayaan ay hayaan, cid caburinaysaa ma jirto. Maantana waxaa halkan aan ku iclaaminaynaa inuu furmay ololihii doorashooyinka.
Oo xisbiga Barwaaqo maanta isagu uu bilaabay, xisbiyada kalena loo ogol yahay inay bilowdaan. Waxaan rajaynaynaa tartan xalaala, waxaan rajaynaynaa tartan xora, waxaan rajaynaynaa siyaasad xadaarad leh oo ka duwan tii shalay ee isdilka, iscaburiska iyo isxadidda ku salaysnayd. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.